War degdega daawadayaal, ciidanka guutada Birjeex ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duulaankii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen fariisinkii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulo hoostaga degmada Bu'aale. Nala daawada ciidanka oo fariisinkaasi weerarkii ugu cuslaa ku qaaday. Saad aragteenba, ciidankani waa guutada Birjeex ee dhowaan ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna dagaalkii ugu cuslaa caawa ay ku qaadeen meel aan ka fogeyn ama saldhiggii ugu weynaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Bu'aale. Ciidankani ayaa u daatay maqribnimadii caawa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo jilbaha la isku laabtay. Saad aragteenba, muuqaalkan wuxuu inaga soo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Ciidankani waa ciidan cusub oo dhowaan ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuna soo biiray guutada Birjeex, waxayna ciidankani dagaalkii ugu cuslaa ay la galeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Deegaan aan ka fogeyn ayay kula dagaalameen degmada Bu'aale, iyadoona ilaa haatan uu dagaalku u soconayo. Wararka ay sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay kaabiga ku hayaan degmada Bu'aale, waxayna sidoo kale ciidanka kaabaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedda. Dagaalkii ugu cuslaa ee bilowday labadii duhurnimo ee maanta ilaa haatan oo habeennimo ah ayuu soconayaa, waxayna ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay gudaha u galeen dhowr fariisimood ay ku lahaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab tuulooyin aan ka fogeyn degmada Bu'aale. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland, khaasatan guutada Birjeex, ay haatan kusii siqayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxayna halkaasi dagaal adag ay kula jiraan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Weerarkani runtii lama filaynin wax inay qaadaan, balse waxa ay wararku sheegayaan in ciidanku haatan ay kaabiga ku hayaan ama afka hore u taagan yihiin magaalada Bu'aale, waxaana haatan soconaya oo habeennimo ah dagaalkii ugu cuslaa u dhexeeya ciidanka daraawiishta Jubbaland, khaasatan guutada Birjeex, oo ay gadaal ka kaabayaan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka oo soo gaaray ilaa haatan oo habeennimoah ayaa waxay wararku sheegayaan in ilaa 38 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab in bartaasi lagu dilay. Saldhigga la weeraray wuxuu ahaa mid kamid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadayaan deegaanada Jubbaland, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ciidanka Birjeex oo abaabulan ay duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadeen tuulo aan ka fogeyn degmada Bu'aale. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu gubay ilaa 8 gaari oo ay lahaayeen kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab, xiradii la weeraray dhex yaala gaadiidkaasi. Gaadiidka sidoo kale ciidanku ay soo furteen waxaa ka mid ah gaadiid dagaal oo nabaddiidka Al-Shabaab dhowr sano ka hor ka furteen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, balse saldhiggii lagu hayay gaadiidkaasi ayay ciidamadu weerareen, waxayna ciidanku ku guuleysteen in gawaaridaasi ay kasoo furtaan kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa sidoo kale ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in jihooyin dhowr ah oo ka tirsan degmada Bu'aale in ay halkaasi duulaano culus ay kaga qaadaan. Howlgalkan sidoo kale waxaa hogaaminayay taliyaha guutada Danab, khaasatan qaybta Jubbaland, waxaana haatan ay idinla hadlaya soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidanka guutada Birjeex oo gadaal ay ka kaabayaan kuwa Danaba. Jubbaland ayaa weerar qarsoodi ah iyo kuwa xoogga dalka waxa ay ku qaadeen goobo fariisimo ay ku lahaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Haatan ay idinla hadlayeen si xawliya ayuu dagaalku u socdaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusii siqayaan goobo kale oo hor leh oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan deegaanada Jubbaland waxaa si dardar looga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka wadaan Jubbooyinka, waxaana halkaasi ama saacadaha soo socda la filayaa in deegaano muhiim ah oo ka tirsan Jubbooyinka in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay gacanta ay ku dhigaan. Wararka ay sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in haatan dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo aag aan ka fogeyn degmada Bu'aale, waxayna ciidanka Birjeex iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay u daateen fariisimihii ugu weynaa degmada Bu'aale ay ku lahayn kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxaana haatan soconaya dagaal culusa. Muuqaalada aad arkaysaan waxay naga soo gaareen furimaha hore ee dagaalka. Ciidanka aad aragteenna waa guutada Birjeex oo cusub.
Ama guutada Birjeex ciidan cusub oo kaga soo biiray dhanka dowlad deegaanka, waxayna dagaalkii ugu cuslaa ay la galeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan Jubbooyinka waxaa si xawli uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiisha Jubbaland. Markana haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka wadaan deegaano aan ka fogeen Cali Fooldheere iyo Cadaan Lixi oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka deegaanadaasi aanu ka helin ayaa waxay sheegayaan in saakay ilaa maqribnimadii caawa ciidanku ay howlgallo culus ay ka wadeen halkaasi, waxayna ciidanku ay gacanta ku dhigeen dhowr iyo toban tuulo oo ay ka arrimin jireen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Wararka ay sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay gudaha u galeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku halkaasi dagaal saacado qaatay ay la galeen kooxda khawaarija ee Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilkana la wareegay ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in saacadaha soo socda uu gaari doono gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u dardargeliyo howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo deegaanadaasi looga xoreynayo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Degmada Masaajid Cali Guduud iyo degmada Aadan Yabaal ayay ka soconayaan howlgallada ugu culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Degmooyinkaasna waa degmooyin istaraatiiji ah oo hadday ciidanku ay gacanta ku dhigaan u sahli doonta goobo badan oo ay nabadiidku ku dhumaaleysan jireen in laga sifeeyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan tuulooyin hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, labadaasi degmo, ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka, iyadoona saacadaha soo socda la filayo in ciidanku ay degmooyinkaasi ay gacanta ku dhigaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa galabnimadii maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u dardargeliyo howlgallada culus ee ka soconaya deegaanadaasi. Jabadgodani oo maalmahanba dagaalo adag ay ciidanku kula jireen kooxaha argagixisada ayaa sidoo kale ciidanku waxa ay ku guuleysteen in deegaanadaasi banaankooda ay kula dagaalamaan kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab. Degmada Xawaadley iyo tuulooyin hoostaga ayaa sidoo kale sida weyn waxay uga soconayaan howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xawaadley waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay ciidanka uga wadaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si dardar leh uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna waxay jihooyin dhowr ah ay ka weerareen fariisimo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo tuulooyin aan ka fogeyn gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro deegaanadaasi, isagoona halkaasi ka hogaamin doona gulufka adag ee lagu qaadi doono kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Saacadaha soo socdana ciidanku waxay u diyaar garoobi doonaan jihooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka weeraraan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa abaabulkii ugu dambeeyey waxa uu ka wadaa ama uu ka wadi doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona hogaamin doona howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan abaabulkii ugu dambeeyey ee ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidan aada u tiro badan oo kumaandooska Gorgor ah ay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda deegaano aan ka fogeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa oo dagaal oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqyo xoogan ee ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna haatan ciidamadu ay xoogga saarayaan inay gacan kuhantooda la wareegaan degmooyinka Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ay ku hayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saacadaha soo socda gacanta ay ku dhigi doonaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan abaabulka ugu dambeeyey uu ka soconayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee abaabulka ugu xoogganaa oo deegaanadaasi looga sifeynayo kooxaha nabadiidka ah ay ka socdaan guud ahaan gobolada dalka, khaasatan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Hoose, Iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana saddexdaas gobol si xawli uga soconaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Mudugii, Galgaduud, Baay, Bakool ayaa ka mid ah sidoo kale goobaha sida weyn ay ciidanku uga wadaan iyo deegaanada Jubbooyinka. Waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sugaya amarka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ay dhowaan duulaano culus ku qaadi doonaan goobo badan oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkan ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku kusoo gaaro, subscribe inoo dheh. Waa mahadsantiin.